G+1 kuba golaha ayuu ka yimaadaa. G+1 ka in lagu dawakay golaha ayuu ka yimaadaa. Waa fashilaad halkii ugu dambeysay, absolutely waa fashilaad halkii ugu dambeysay.
Guddoomiyihii guddida dhulkaa tahay, maxaa Ilaahay kugu ogyahay oo aada xog ka haysaa oo waxa weeyaa ka jira in dhulkii danta guud ee Hargeysa ee ummaddu ay lahayd lagu takrifalay sifa aan sharci ahayn?
Way jirtaa.
Way jirtaa.
Way jirtaa, fact. Waa aafo qaran, wallahi waa aafo qaran. Dantan hantidan danta guud ee la boobayo, arrinkan waa musuq maasuq qaran. Arrinkaa madaxweynaha iyo cid kastaba oo ay khusayso in xeer laga soo saaro, la joojiya ayaan codsanaya. Anoo guddoomiyihii dhulka ah, in la joojiyaan codsanaya.
Imise dhul aad qaadatay intii aad waxa weeyaan guddoomiyaha guddida dhulka?
Leeyo bile, uqsimu bilaahi, waxaan dhaar ku maraya waataan gaalnimo ku dhintaa. Kiraan ku jiraa, carruur badan baana kira ku wada jiraan. Wallahi kiraan ku jiraa. Inaanan baloodh ama baloog ama G+1 ama G+3 ama inaanan lahayn baa wale kiraan ku jiraa. Gaari wantanana marna iga xumaada, marna geerashaan geeyana. Wale iyo bile, war dhulkiina ha bixinina.
Dadkan dhulka ku soo jabay imika ma mas-uuliyiintii xukuumadda cusub?
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Cabdirasaaq maayarka guddiga soo magacooda soo dhistay, horta waa guddiga. Guddigaasi waa guddiga Buurta Gacan Libaax. Guddigaasi waa guddida Buurta Gacan Libaax.
Markaa idinku maxaa kuraasta u fadhidaan?
Dee annagu waxa weeye
Ina iscasishaan maaha. Maya, adigu imika guddoomiye guddida dhulkaa tahay, soo maha? Maxaad la wareegtay markii xilkan lagugu waxa weeyaan magacaabayay? Systemkeebaad u martay oo la wareegtay?
Wax Allaalo waxaan la wareegay oo documenti ah ma jirto.
Haddaa maxaad guddoomisaa?
Waxaan ugu baaqayaa dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn inay Somaliland usoo gurbadaan, Somaliland in loo soo gurbado caafimaadka Somaliland. Qurbajoogta reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa wixii dhakhaatiiray jooga ee takhasus leh in tigidhada ay soo goostaan. Qurbajoogta reer Somaliland, waxaa dhici karta kacdoonkaa bilowday iyo shacabkaa godoodkaasi inuu dowladdaa ku rido. Dowladdaa xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa kacdoonkii ufo ay u soo saasaan egi. Maanta laga bilaabo, war waxaanu idiin sheegaynaa oon idinla socodsiinaynaa, annagoo xildhibaankiinadii aad soo doorateen ee deegaanka, war dantiina guud iyo dhulkiina ilaashada. War waxaa la qaadanayaa waa dhulkaagii. Iminka dad badan baa ii yimaado deegaankayga ka mid a. War aniga dhul hay weydiiya. Haddaad dhulkaagii bixisood siiso ninaan ehelu ahayn oo waraaq watoon u baahnayn, haddaad siiso, aniga dhul hay weydiin, cidna dhul ha weydiin. War dhulkaaga xejiso.
Soomaad saxiixin adigu?
Bismi llah, allahuma salli calaa Maxamed. Wariye Baylood, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waan dhowahay, aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga Heegan, adiga iyo tiimkaba waad mahadsantahay.
Xildhibaan, bal maxaa kaaga baxay dooda caafimaadka ee waxa weeyaan 24-kii saacadood lasoo dhaafay Hargeysa ka taagnaa?
Wallaahi runtii arrinta caafimaadka mudday soo socotay, muddo aada u fara badan, cabasho fara badan oo dadka xanuunsanaya, khaasatan xanuunka keliyaha qaba, ay soo socotay, laakiin waa la iska dhiga tiray. Cabashadaasi in badan bay ka cabanayeen, cid maqasho iyo cid dhegaysatay waayeen. Markii dambe waxay noqotay dadkii inay dee bulshada cabashadoodii soo gaadhsiiyaan wariyayaasha, dadka haldoorka ah ay soo gaadhsiiyaan. Fariintiina dee way direen, laakiin wax laga naxoo laga yaabaa dal dhan oo waxa weeye intaa leeg oo waxa weeye, maxaanku idhahdaaye, hosbitaalkii caasimadda Hargeysa, hosbitaalkii ugu weynaaye Somaliland Oo xaaladdaa ku jira.
oo xaaladdaa ku jira.
Horta wax lala yaabo oo ayna cidna ogeyn oo waxa weeye dadkii ay maanta leeyihiin madaxweyne kaadida naga sii daa, oo wallahi wax lala yaabo oo laga naxo oo horta weeyaan oo aada looga naxo. Aniga taasaa horta damaqday inaan ka hadlana horta waa waajib. Waxa aan baaq u dirayaa mudanayaasha golaha deegaanka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo cid kastoo mas-uul inay arrinkaa ka qayb qaataan oo mashiinada loo soo badiyo oo dadkan waxa weeye xanuunsanaya, kuwanun maahee iyo kuwa kale ee kansarka qabee xanuunsanaya, in dowladdu ay si gaara u eegto, hay-aduhu ay si gaara u eegaan, oo dadkan waxa weeyaan waa dadka mudnaanta badan ugu mudan in la daryeelo, la tixgeliyo. Xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin. Dad soo shaqeeyaa ku jira, dad u soo halgamaa ku jira, mujaahidiin baa ku jira. Markaa dadkaas waxa weeye waan ka xumay, aad baan uga xumay. Waxaa taariikhda jirta oo la og yahay Dowladdii Siyaad Barre kacdoonkii ku bilowmay inuu dhakhaatiirta iyo ka bilowday hosbitaalka, markii la waayey adeeg bulshada caafimaadka u shaqeeya la waayey, ururkii UFO wuxuu ka bilowday kacdoon noocaas. Waxaa dhici karta kacdoonkaa bilowday iyo shacabkaa godoodkaasi inuu dowladdaa ku rido. Dowladdaa xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa kacdoonkii UFO ay u soo saasaan egi, waayo waa wax dee way isku egtay, waa taasun bay ka bilaabatay. Morocco maxaa Carabta kacdoonkii ka dhacay Tunis baan filaya inahayd, saan filayo haddaanan qaldanayn. Inan yaroo dowladdu dhibtay oo cashuur iyo dowladda hoose dhibtay oo isgubay ayaa intaasoo dal galaaftay, Masar, Libiya, Syria galaaftay. Waa inan yar oo khudaar ku iibiya bannaanka oo dowladdu dhibtay oo dulmi tirsanaya ayaa oo isgubay ayuu ka bilowday intaasoo isbeddelkii ugu weynaa ee intaynu garana caalamka, caalam alislaami, Carabta ka dhacay, taasuu ku bilowday. Tanna waxa weeye taariikhda wayna soo martay. Markaa yani kacdoonkaa bilowday imika shacabkee bilowday in la xakameeyo oo dowladdu intayna kacdoonkaasi dee meel xun gaadhin oo waxa weeye gobollada kalena ayna gaadhin. Waxaan waa dareen shacab in dadkaa daryeelkooda iyo noloshooda iyo xitaa wixii magdhowa ee daryeel la'aan dee mishiinada yaalee lacagta badan lagu soo kordhay u xanuunsaday in ama dibadda loo qaado dee ama dee si uun loo maareeyo laftoodu dee waa wax meesha ku jira. Marka Ilaahay idamkii anaguna dee dowladka hoose ahaan wixii aanu ka qaadan karno aanu ka qayb qaadan Ilahay idamkii.
Madaxweynaha Somaliland ayaa si kadiisa u tegey cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa. Muuqaal uu iska soo duubay waxa weeyaan waxa uu muujinayay inuu madaxweynuhu la kulmay dadkii bukaanka ahaa, xaaladii waxa weeyaan soo indheindheeyey. Maxay talow soo kordhin kartaa? Maxaa la odhan karaa way ka bedeli kartaa kacdoonkii waxa weeyaan socday?
Wallahi horta madaxweynuhu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Laakiin waxay yidhahdaan "the damage is done". Dhibaatadii already iyo daryeel la'aantii iyo mas'uuliyad dara la'aantii horta dee waxa weeye de way soo baxday, way soo baxday. Ma huba hay'adaha kalena de inay noocayn, maybe waxbarashada inay saas tahay, maybe baaritaan u baahan, laakiin waxay kutusaysaa horta in meeshaa horta mas'uuliyad darro iyo isla xisaabtan iyo naxariis la'aan ya horta ay ka jirtay. Waxay ahayd un action inuu qaado, inuu eriyo nimanka actionka reer Somaliland.
Caafimaadka.
Caafimaadka ee mas-uuliyiinta
Inuu caydhiye.
Awooddaa leh isla markaa un dasbad inuu caydhiyo si ay tusaale ugu noqoto kuwa kalena. Wax kale oo madaxweynuhu dee dadkaasi ay ku samrayaan ama actionka ugu wanaagsane madaxweynuhu uu qaadi lahaa nimankaa inuu eriyo cid kasta oo mas'uuliyad ku lahayd meesha. Waxa weye waa dayacaad mas'uuliyadeed, waa naxariis darro, waa doqonnimo. Waxa weeyaan markaa madaxweynuhu waxa ahayd un nimankaa inuu on the spot eriyo, haddaan la xidhinba, haddaan jeel la geenin oo criminal lagu samaynin, waayo mas'uuliyad baa loo dhiibay, dad baa mas'uul looga dhigay. Haba ugu horeyso tusaalaadoo nimankaa bal ha la eego inay dembi galeen iyo in kale in la jeeg eego, dabeedna taas eriyo, dabeedna maxkamadda haddii la soo taagi karo. Madaxweyne waxaa shacabkii dhibta qabay, dhibanayaasha inuu la kulmo. Waa dadkii soo doortay, waa dadkii u codeeyey hadday doonaan. Marka halkii uu ka wareysanayay dadkii iyagu dhibta laga cabanayay, inay dadkii shacabka ahaa uu wareysto, uu xaaladooda wareysto, caafimaadkooda la kulmo ayay ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa runtii dhakhaatiirtii iyo shacabkii u gurmaday, aad bay aan uga mahad celinayaa. Waa sida qarannimadu iyo muwaadinnimadu iyo isku naxariishadu Somaliland lagu yaqaanay meel kastay joogaan. Marka waxyaabahaas oo dhan dhacaan, arrinkan waa masiibo qaran, dal dhan oo maanta oo qarana oo yani laga waayo meel yani shaybaadh ama lagu daryeelo dadka xanuunsanaya. Horta waxa weeye waa fashilaad halkii ugu dambeysay, absolutely waa fashilaad halkii ugu dambeysay. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu dadkaa la kulmo, uu la sheekaysto, cabashadooda dhegeysto, oona wakti gelin nimankaa laga cabanayo, waayo waa nimankii laga cabanayey. Dadkan cabanaya ee muwaadiniinta ah Maanta say dareemayaan Ilaahay baa. Waxaa ku jira muwaadiniin, hooyooyin baa ku jira. Kalsooni daray abuurtay in qof kasta oo reer Somaliland uunan kalsooni ku qabaynin cusbitaalka. Maanta waxaa ku dhacay cusbitaalkii iyo systemkii caafimaadka kalsooni darro xun baa ku dhacday. Ceeb weyn oo qaranka usoo hoytay weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa caalamka, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn inay Somaliland usoo gurbadaan. Somaliland in loo soo gurbado. Caafimaadka Somaliland dhinac kastaba waa fashil, waxba kama jiraan. Waayo waa makhraati, tana makhraati ka ah in qurbajoogta reer Somaliland wixii dhakhaatiiree jooga ee takhasus leh in tigidhada ay soo goostaan. Qurbajoogta reer Somaliland haddii dhakhaatiir takhasus ay jiraan ama wax ka qaban karaa ama dawooyin soo diri karaa, maanta inay gurmad qaran usoo diraan ayaa loo baahan yahay. Run ahaantii waxa weeye waad arkaysaan, waad la socotaan, waad daawanaysaan. Maanta waxaan doonaynaa Ilaahay idamkii cid kasta oo ama hay'ad ha noqoto ama lug ku leh caafimaadka reer Somaliland maanta in loo soo gurbado ayaanu u baahanay. Baaq baan u dirayaa in loo soo gurmado. Arrinka kale ee muhiima, war qofku wuu caban karaa. Maanta dhaqan xun baa nagu soo kordhay. Qofkii cawdaa oo yidhaahdo war cabashadaasaan qabaa, saddex shay baa maanta ku dhacaya: in loo hanjabo, in la xidho iyo adeegaa uu doonaya in laga joojiyo. Waxa weeye waa sector kasta, field kasta, hadduu wariye yahay, hadduu ganacsado yahay, hadduu muwaadin dhibana yahay, hadduu dowladda hoose yahay, haddii dad shacaba oo doonaya waddo in loo dhiso oo yidhahdaan maayer dhulka iyagii waxa weeye waddo ma haysano, ma haysano, waxaaba leeyahy waxba laydinma dhisayo maadaama TV-ga ka hadasheen. Maanta waxaynu maraynaa qofku maba caban karo oo makhraatiya. Ninkii maanta dee makhraatiyo TV-ga ka hadlayay ee yidhi war keliya xanuuna waa isoo gaadh, naf baa haysa, ee albaabka laga xidhay bay yidhi shalay waad hadashay adigu inaadeer ilaa Aad ka hadashay.
Doonaa ka hadashay.
Yani qofka muwaadinkii dal dimuqraadi maynaan ku noolayn. Qofka cabashihiisa uu sheegi karaa, wuxuu ka caban karaa cashuurtuu ka caban karaa, waa igu qaali wuu odhan karaa, caafimaad ma haysto odhan karaa, dowladda hoosuu ka caban karaa, madaxweynuu ka caban karaa, wasiir buu ka caban karaa, adeeg buu ka caban karaa. In lagugu toojadgarayo maxaad u hadashay waxay ka soo horjeedaa dastuurka qaranka, ka soo horjeedaa xorriyatul qoolkay ka soo horjeedaa, waana sharci daro. Arrinkaa waxaan leeyahay dowladdan ayaa la timid, waa dhaqan cusub maynaan lahaan jirin. Qof intuu cawdo oo xanuunsanaya lagu yidhaahdo adeeg laguma bixinayo, macnaha way ka mamnuuc adeega caafimaadka, waa torture inuu qofku aayar tartiib loo dilo.
Jawaabihii madaxweynaha booqashadiisa ka hor xukuumaddu bixisay sideed loo arkeysa?
Dhalashay xagee kasoo geli karaan? Yaa ka faa'iidaya arrinkaasi? Waxa weeye arrin gafa oo deelqaafa oo wasiirku inuu raaligelin ka bixiyo dadkaa wuu ku gufay muwaadiniinta. Arrinka kale ee sida loo maareeyey gebi ahaanba dhacdadan maanta waa qalad dhinac kastoo la eego. Laba shay unbay ku saxsamaysaa: in adeegaa la saxo, mishiinadaa la keeno, bilaashna laga dhigo, raggii mas'uuliyiintaa in la eriyo gebigoodaba, totally la eriyo. Haddii maxkamad la saari karo dembiilayaal yihiinna oo la odhan karo nimanka faldambiyeed bay galeenna, taana dee xeer ilaalinta iyo ciddii ku shaqale la eego. Horta labadaa action unbaa, labadaa ficil unbay horta wax ku saxsan karaan. Laakiin sida loo meereeyey iyo sida loo hadlay iyo qaabka loo maareeyeyba, anu waxaan aaminsanahay oo inay qalad tahay oo ayna sax ahayn, dadkana sax ku ahayn, qarankana tusaale xunna ay tahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in uu nimanka action ka qaado tallaabo, dadkii mas'uuliyiinta ka ahayd in mishiino cusub loo keeno, in adeegaa la bedelo, in bilaash laga dhigo. Intaasunbay shacabka reer Somaliland ku qancayaan. Intaa wixii ka yar nusqaan ayaa ku jirta.
Way intaa haddaynu ku dhaafno xaaladdaas, dee waxaad ka mid tahay waxa weeyaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Isbeddel baa golihiinii waxa weeyaan ku dhacay muddo dhaweyd. Maayirkii Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa weeyaan xilkii iyo jegadii baneeyey. Waxaad doorateen maayir cusub, Cabdirasaaq waxa weeyaan Wiiwaa. Maxaa isbedelay golihiini?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta isbeddel aada weyn ayaa yimid. Maayirkii hore oo xilka laga qaaday, xilkana waa laga xayuubiyey, faldambiyeed lagu soo ogay.
Xilgudasho la'aan, kala qaybin iyo musuq maasuq baan filayaa in lagu soo eedeeyey, xilkana laga qaaday. Markii xilka laga qaaday maayarku waxay ahayd sidaa uu sameeyey maayarka ciddan de uu iscasilay, maayar ku-xigeenkuna uu iscasilay. Toon saas leeg Maxamed Aamiin, laakiin annaga waxay kaga duwaneyd dee maayarku isagaa dee yidhi waan iska tegaa, iscasilay. Saa kumuu tegine, xilkii xilhayoobin ayaa lagaga qaaday oo iyo faldambiyeed si ay tahayba. Maayar ku-xigeenku dee ismuu casilin isagu, maayar ku-xigeenku ismuu casilin oo dee isagu waxay ahayd inuu meesha dee sii joogo oo maayarnimadii sii jeergaray ama xilkaanu ka qaadna amaanu ka deyno.
Maayarkuu qirtay, laakiin wuxuu lagu soo eedeeyey.
Maayarku qirtay, laakiin maayar ku-xigeenku muu qaran. Ha, maayar ku-xigeenku muu qaran. Aduu si kastaba ha dhacda ee
Horta intayna halkaa ka gudbin taaganahay, waxaa lagu soo eedeeyey, xildhibaan, mudanayaashii golaha deegaankaad ka mid ahay, xaqiiqada siday wax u socdaan ee runtaa baad weyn. Waxaan lagu soo eedeeyey dadka qaar siyaabo kala duwan bay u arkayeen. Dad waxay u arkayeen in maayarkan cusub loo xalaaleynayo waxa weeyaan inuu kursigan kusoo fadhiisto, oo Moogana ku qancay waxa weeyaan maayarkii bedelayey in waxa weeyaan waa uu noqdo. Sababtaa inuu waa aqbalay waxa weeyaan musuq maasuqan iyo waxa weeyaan xatooyadan iyo waxaan lagu soo eedeeyey wax meesha waxbaba aanay jirin. Arrintaasi ma sidaasay ahayd mise sida koforka guud ee muuqanayay la sheegay baa run ahayd oo musuq maasuq iyo xatooyaa jiray oo nimankan ay galeen?
Horta niyo dib baan ugu yara noqdee. Horta waxaa jirtay maraan mooshin keenay, 10 xildhibaan baan nahay. Eedihii Waqti hore eedihii aanu ku eedeynaynay unbay kuwani kaga qaadeen horta.
Waqti hore.
Eedahaas waa eeda jiray oonu horta ku eedeynaynay oo annaga naloo diiday oo dowladdu naga hor istaagtay mooshinkaa.
Cabdikariin Axmed Mooge ma musuq maasuq buu gala?
Wallaahi niyo horta musuq maasuq wuu badan yahay. Anu shaksiyan horta waxaan ku eedeynayaa oon in badan iska horta kala qaybsanaan bulshada uu sameeyey.
Cabdikariim.
Cabdikariim uu sameeyey, taas fact, waana lagu eedeey, waana qodobkan waa laga qaaday.
Ma guddoomiyihii ururkii qabyaaladiid ee qabyaalada ka ololeyn jiray Cabdikariin Axmed Mooge oo 26,000 oo qof waxa weeyaan oo reer Hargeysa ay u footeeyeen, ugu codeeyeen, ayaa qabyaalad xildhibaan waxa weeyaan leedahay wuxuu la yimi kursiguu yimi?
Wallahi horta Horta niyo horta ma hubo qalbigiisa wax ku jira, laakiin Kala qaybintu waxay noqonaysaa
Sidaas ba. Mayle kala qaybintu maxay noqonaysaa? Ma qabaayil buu kala qaybiyey Hargeysa?
Hargeysa dawadigii aynu la soconaynu ogeyn. Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa si xun oo fool xun oo dareen ah ay u kala qaybiyey. Hargeysa kacdoon baa ka bilowday, golihii buu kala qaybiyey, xitaa golaha deegaanku xitaa kala qaybiyey.
Ma qabyaalad?
Qabyaalad iyo maxaanku dhahdaaya dareen iyo mid xisbi baa uu kala qaybiyey. Waayo Cabdikariin Axmed Mooge isaga oo maayarkii caasimadda Hargeysa Somaliland ay gobollada ka ololeeyey, qaar cadow buu ku sheegay. Waxa uu sameeyey oo kale kala qaybinta keenay inuuna xaafadaha qaar una waxba ka qaban, inuuna mashaariicda u simin, in uuna maxaan ku Xaafadaha waxaa kamid a imka xaafadan Cabaayo kale.
Xaafadahaas waa kuwa?
Xaafadda Cabaayo oo kale waxaa jirta wado maalin dhaweyd aan tegay anugu oo muuqaalan kasoo duba, waan soo gudbin doonaayo. Gaariga iska daayo, bini-aadan kuma mari karo. Waxaan mari karayn meydka meel ay u soo mariyaan dadkaasi male.
Cabaaye.
Anoo markaa 2 wiig ka hor intaan tegey soo eegay ayaa
Cabaaye miyaan laami la marin?
Waa meelo ka mid ah. Laamida waa hal meelon. Meelo badan waxaa jira aada u jajabay oo weliba dee wadooyin iska waaweyna. 2 wiig ka hor intaan tegey ayaa wiigii ku xigay inaan saaxiibina hooyadii dhimatay. Wallahi meydka meelaan soo marinaan weyn, muuqaalkii baan ku hayaa. Masaajid baa jira u dhow, masaajidkaasi meel laga galo xitaa ma leh oo meel dadku ay usoo maraan. Tiraba waxaan arkay saddex qof oo ku jajabay oo muuqaalkii aan hayo soo duumay. Xanaano male, saldhig male. Juun baa ka mid a 60-ka Juun waddo fayoobi male, way wada googo'day, way wada googo'day, way wada baaba'day. Juun, 60-ka Juun, 60-ka Juun. Waxaa kaloo jirta waxyaabaha Cabdikariin uu sameeyey waxa weeye intii uu yimid Cabdikariin 70% dhaqaalo hoosu dhaca Hargeysa ku yimid maamulkiisa kowka ah.
Sababtu waxa weeye, waddo waxaad arkaysaa aan si fiican loo balaan garayn, aan loo qorsheyn xilligay dhammaanayso, xilligay bilaabanayso, aan lagu soo beegeyn xilli roobaadka, sanad soconaysa, 6 bilood soconaysa. Waxaa ka mid a waddadan idaacadda ka mid a, waddo kaloo taa Tog Dheera ka mid a oo Sucaad Carmiye hoteelkeedu uu ku kacay. Waddo la dhisayo oo hormarto oo aan dhammaanayn, hoteelkeedu uu ku kacayba. Waad weydiin kartaa Sucaad, anaa la fadhiistay, wuu ku kacay hoteelkeedii.
Maxaa kiciyey?
Waxaa kiciyay waddadii oo aan dhammaanayninba, meel looga soo galo, gaariyadu meel ay ka soo galaan male, meel ay ka baxaan male, kasta markii ku luus garaysa.
Waddadii bay xidhay.
Waddadii bay xidhay, waddadii.
Waddada dowlad ma waxaa xidhay Oo intay xidhan tahay?
Dowladda hoose. Dee maya, waxa dhismihii ma dhammaanayba dhismihii.
Intee lag baynaa socota?
Dee ilaa almost one year, 2 year bay xidhnaanaysaa waddada.
2 year.
Almost.
Waana waddadii loo mariyey.
Loo mari. Iminka idaacadoo kale weli dadka kamay soo kaban, way iska socotay, way iska socotay. Xitaa waxaa dhacay fatahaado ay, maxaan ku dhahdaa, bakhaaradii iyo dukaamadii galeen. Ilaa iminka xitaa sidii lagama samayn. Koodbuur baa ka mid a waddadan highwayga, Koodbuur baa ka mid a. Waxaa ka mid a raagitaan kala wareejinta cashuuraha, maxaan ku dhahdaa, faylasha cashuurta oo waxa weeye raagaysaba in la bixiyaba. War qofkii cashuur laba in iga qabo oo aan laga qabanayn.
Oo maxaa laga qabanaya?
Dee maamul xumo, maamul xumo.
Ma systemkan imika mise waa ka Cabdikariim?
Systemka weliba dee muu bilaabine, waan kaaga warrami doonaa tan cad wiwa aan kala hadlay.
Waay.
Fayl aan dhammaanayninba dowladda hooseed ku dhex meeraysanayso, halkan tag, halkan tag, halkan ba, halkan ba, waa isla systemkii, maba jiraba. Meel baad ka bilaabaysaa degmada, haddana 3 bilood ka bacdi degmadii ku noqo, saxiix hebel baa dhiman. Maanta maayarka caasimadda hadduu dhoofo, wax kala dhaqaaqaya ma jiraan. Caasimadan oo dal dhana oo intaa milyan iyo bara, hal nin baa ka taliya. Wuxuu doonaa ayaa soconaya, wuxuu diidaa ma soconayaan, cid kale tala kuma leh. Cabdikariim Axmed saasuu ahaa. Hadduu maanta halkaa ka baxo, shaambadiibuu wataa, saxiixiibuu wataa, wax kasta uu istaagaya ilaa uu ka yimaado. Boorsadu ku qaadanaya shidanta.
Mas-uuliyadda xaggaa uga baxsanaysaa adinku goli deegaankaa timi?
Dee maxaan ka anagu waxa weeye ninkii mar haddaan laba xisaabta imika 2 sano kala fadhi lama qaban.
Waayo?
Waxaa loo qaban waayey dowladda ma ogola. Waxba kama qaadi kartid, mooshin ma keeni kartid. Iminka xil wareejin baa Cabdikariin sameeyey. Ciddi ku wareejiyey waayo xil wareej, yani xil wareejintii iyo dhaqaalihii imise maxay wareejiyey ku wareejiyey. Annaga dee naguma wareejiy, annaga ahayd nala xisaabtaabsano. Kamaradu dad kaga wareejiyey, anumaan arag xil wareejintiisii. Dan guud maxaad wareejisay? Dhaqaale maxaad wareejisay? Deyn ma lagugu leeyay, ma laguguma laha? Qofka xisaabinaya dawaaniga.
Gudoomiyihii guddiga dhulka miyaad ahayn?
Maba arag.
Dowladda hoose.
Totally. Marka
Xilkaad ku magacaaban tahay xisaabteedii maad arag?
Maan arag.
Waa Hargeysa Cabdikariim iminka dhul wuxuu u wareejiyey dan guuda, warkama haysid?
Maayo.
Guddoomiyihina waa tahay, waxa weeyaan guddiga dhulka.
Marka waan sugaya, waxaan ka sugayaa maayarka caasimadda inuu nagu wareejiyo.
Kiima kan?
Kan maayarka caasimadda wuxuu ku wareejiyey, isagu ku wareejiyey mogtay, inuu markaa nagu wareejiyo, na tuso.
Oo horta sharcigu muxuu sheegayaa?
Dee waa sharci daro, absolute waa sharci daro, sharci daro. Waxaa kaloo kuu sheegayaa.
Maya, adigu imika guddoomiye guddiga dhulkaa tahay, soo maha? Maxaad la wareegtay markii xilkan lagugu waxa weeya magacaabayay? Systemkeebaad u martay oo la wareegtay?
Wax Allaalo waxaan la wareegay oo documenti ah ma jirto.
Haddaa maxaad guddoomisaa?
Shaqadii imika anu bila from zero. Marka waxaan ka sugayaa maayarka cusub, balseanu u wada shaqaynayno maalintuu maayarka.
Kan waynu imanaynaa, kii hore aan ka dhammaana basaa usoo wada shaqayseen.
Wallahi kii hore horta guddoomiyaha dhulka maan ahayn, maalmaha uu sii magacaabay ayaa noqday. Waxaa kaloo jira guddiga dhaqaalaha.
Intaad haysay maalmaha?
Marka waxaan saan filayo adigu ilaa sanad meelahaasaan filayaa.
Dhowr bilood.
Waqtigaasna waqti campaign lagu jiro oo buuq jiro oo howlo badan jiraan bay ahayd. Laakiin sida caadiyanba waxyaabaha la doonaya in la bedelo oo dowladda hoose reform u baahan tahay oo xeerarkan dib loo eego oo waxa weeyaan dowladda hoose shaqaalaheeda sida loo shaqaaleysiinaya, sida loo dadka loo eriyo la bedelo ayay horta u baahan tahay. Marka horta wax badan badan ayaa ka qaldan. Waxyaabahan Cabdikariin aan isku diidnay ee aanu ku isku khilaafnay waa waxyaabaha oo systemkan hagaaji, dadkan training u dar, dadkan shaqaalaha ah qaar baan shaqadooda garanayn.
Allaala waxay samaynayaan garin qaarkood PhD wata, master wata, way ku dhex naanaabeen. In markaa shaqaalaysiinta maayarkan hoosta looga dhiibayo hebel ii shaqaale laga saaro oo HR loo sameeyo saxa, qof kasta oo dowladda hoose ka shaqeeya xaqu u yeesho inuu codsan karo shaqada, oo xildhibaanintu soo xulo, ninkaa ii geeye, ninkaa ii geeye una odhanin, xitaa dad dibadda jooga hebel hebeliga ayna odhan, si saxoo caadiya oo hufan shaqada loo soo dejiyo, si caadiya oo hufanna looga qaada imtixaanka. Laakiin si qarsoodiya habeen madow ayaa horta wax lagu kala dhameeya, oo dad badan baa ku dulman, shaqaalo badan ayaa ku dulman. Ninka waxaad arkaysaa 10 sano ka shaqeynay, 5 sano ka shaqeynay, lacag malaha 1 milyan qaata, mid hadda yimid hadda oo la wato dee tunka lagu soo qaaday oo 5 milyan, 6 milyan qaata, xalaalo wuxuu qabtaana inay jirin.
Baa dowladda hoose ka
Dowladda hoose ka dhex jirta, waad wareysan kartaa, waa fact. Anaa joogo og waxaasoo dhan. In yani waxyaabaha markaan maayarka aanu qabsanayo waxa weeye, war waxaan maxaad uga indhalaaday? Tuug baa jirta ka shaqaysa oo dadka baada, laaluush ka qaata oo ka shaqeeya.
Maxay ka shaqeeyaan?
Oo ka shaqeeya dowladda hoose. War waxaan wax ka qabo, war inaadan ama xidh ama ka qabo, way joogaan, warya u shaqeeyaan dadkan. Waa fact, waa wax fact ah. Waxyaabaan isku dilay maayarka hore kana isku dilay naawata.
Arrinta musuqmaasuqa, Cabdikariin Axmed Mooge in badan wuxuu ku celcelin jiray in musuqa iyo musuqmaasuqa uu aada uga fog yahay. Guddoomiye guddida dhulkaa tahay iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin oo joogana waadahay. Musuqmaasuqa ma ka madax banaana Cabdikariin Axmed Mooge maanta, ma qiraysa?
Wallahi niyo ma oran karo 100% Cabdikariin Axmed Mooge, laakiin horta Cabdikariin Axmed Mooge lama dafiri karo horta wax ku qabtay, laakiin wax badanna uu dayacay, wax badan uu qaban karayay oon la qaban karayn.
Inuu dayacay, wax ka dayacmeen halkaa inoo dhig.
wax badan U dayacay.
Inuu wax musuq maasuqay oo awooddiisa uga faa'iidaystay waxa weeyaan inuu xatooyo iyo xoolihii ummadda ku takrifalo, miyay dhacdo?
Wuu ku takrifalay, haa.
Cabdikariin.
Wuu ku takrifalay, si xun buu ugu takrifalay Cabdikariin Axmed Mooge, si xun buu ugu takrifalay oo xun weliba.
Bal hadda qodobo mawduuca noocaasa, mashruuca noocaasa, arrinta noocaasa, dhulka noocaasa, bal hadda wax taabo.
Waxaan taabanayaa kaba soo qaadba dhulka danta guud. Dhulka danta guud wuxuu u bixiyey sifa aan sharci ahayn, dadaan ehel u ahayn, dad buu siiyey intaasoo baloog. Dadkii masaakiinta ah ee danyarta xaq u lahaa lama siin.
Dadka uu siinayay ma waxay ahaayeen dad waxa weeyaan dowladda aamise mise dad kale oo si
Dad iyaga dad isaga u ololeynayey, dad isaga ay saaxiiba yihiin, Dad ay isaga saaxiiba yihiin, dad garanaya, dad ka ag dhow un.
Kaamaynaradiisii.
Laakiin dadka masaakiinta waxaan ku ogay ama dowladda ama dad magaranaysa ay saaxiibo yihiin ama cid kaleba ahaatee, laakiin waxaan ku ogay anigu oon ogahay dad masaakiin oo danyara, dhalinyaro aan la siin, dad masaakiin aan la siin, dadka ehelka aan la siin, dad iyagu weliba dana gaara uga adeegsanaya in la siiyey.
Dowladda miya qayb ka
Guryahan G pluska la yidhahdo.
G plus one.
G+1-ka dowladda hoosaa laga dhisaa, dowladda hoosaa dhista, dadka siisoo dhista. Say ku siisaa? Waxay ku siisaa G+1 kuba golaha ayuu ka yimaadaa, golaha deegaanku ka yimaadaa, dowladda hoose.
Oo G+1 kuma G+1 kan la raadinaya meesha.
G+1-ka in lagu dawakay ee dadkoo dhan ku dawakeen, dowladda hoosaa bixisa, samaysa. Sababtay ku samaysan ku sheegaya. Block baana la siinayaa 250-a.
Kuna.
250,000.
Oo doolar.
300,000. 150,000. Wuu iibinayaa, G+1 ka dhisanaya, G+1 kaasu ka dhisanaya, wuu iibinayaa, G+ ka dhisanaya. Meel kale oo laga dhisaa cid dhisan kartaa G plus dowladda hoosaa bixisa, dowladda hoose ayaa fududaysa.
Xildhibaan Fidaaro, dad badani waxay waxa weeyaan aaminsan yihiin intii xukuumaddan cusub ay timi madaxweyne Ciro in mas-uuliyiinta ugu tirada badan in dowladda hoose waxa weeyaan ay ku taxday dhulka ugu qaalisanaa ee Hargeysa. Guddoomiyihii guddida dhulkaa tahay, maxaa Ilaahay kugu ogyahay oo aada xog ka haysaa oo waxa weeyaan ka jira in dhulkii danta guud ee Hargeysa ee ummaddu ay lahayd lagu takrifalay sifa aan sharci ahayn?
Waa sax arrinkaas, waa sax, waa sidaas weeye. Maxaan ku idhahdaaye, waxaad ka soo qaadaaba degmo kastoo Hargeysa ka mid a garoona ciyaal ku ciyaaraan male. Waa degmo kastoo Hargeysa. Dan guud bay lahaayeen, dantii guud xaggee martay?
Horta maxaad caddaynaysaa?
Xanaano male.
Jirto?
Ha, way jirtaa.
Way jirtaa.
Way jirtaa, fact. Dadkaa og, ummaddaa og, qof kastaa og.
Waa wax jira oo fact.
Mise wasiir baa u saxeexday bloogyada?
Walahi wasiir ma garanayo, ma hubo, laakiin anigu
Dadkani ma magacyo kale ku qortaan?
Waxba dhiita.
Marka la siinayo.
Wallahi ma fahmi kartid.
Iminka marka wasiir hebel la siinayo, ma wuxuu kusoo qoranayaa Caasho Faarax oo waxa weeyaan Qof kale ah.
Suu doono. Wuxuu doono, wuxuu doono.
Mise waxaa lagu soo qorayaa wasiirkii wasaaradda caadi la garanayo?
Wallahi wuxuu doono Wuxuu doono kusoo qorayaa, suu doono, mana fahmi kartid. Marka in xeer laga soo saaro arrinkan waa musuq maasuq qaran, in laga soo saaro xeer oo waxa weeye marka maayarka maayar ku-xigeenku ay soo saaraan, anu waxba kama qaban karo, waa guddi fulineed, wax allaala waxaan ka qaban karaa ma jirto. In arrinkan xeer laga soo saaro la adkeeyo.
Muxuu awood leeyahay horta guddoomiyaha guddida dhulka?
Anigu inaan Dee xeerar baa jira.
Miyaad soo taagi karin? Dee Faylkii oo wasiirka wata oo waxa weeyaan dhul 1 milyana uu nin wasiiri markuu kuula yimaado oo la burburinaya, miyaan is hortaagi karin?
May siyaabo may Siyaabo kala duwan mashruuc buu ku bixi karaa. Wuxuu ku bari karaa special case buu ku bixi karaa. Mashruuc baa lagu sameynaya buu ku bixi karaa, ma fahantay? Waa lasi 10 qof baa lagu kala qoran karaa, ma fahantay? Marka horta waa farsamo aad iyo aad.
Dabeedna waxaa lagu leeyahay qof walba laba balood buu leeyahay.
Laba balood buu leeyahay ama saddex balood buu leeyahay, waxaynkaas.
Waana hal wasiir.
Waana hal wasiir. Wasiir baa hadduu doono mahabe.
Awood waa qof caadi.
Ciduu doonaba. Ha, yaana wasiiradaa isku diran. Waxaan ka wadaa dhaqanka. Dhaqanka ma garanaysaa? Xanaano iminka caafimaadkan aynu ka cabanayno, meel hooyada ay ku umusho male, meel qofkii walaal uu dee caafimaadkii male. Yacni in waxa markaa waa aafo qaran. So kama hadlayno caafimaad, tanna waa aafo qaran, wallahi waa aafo qaran. Dantan hantidan danta guud ee la boobayo ee sida kheyral xadka ay control lahayn, shakhsiyaad yar oo kooban ay qaranka intaa leege dhowr milyana ee hantida ummadda ah laba saddex qof ay say doonaan u bixinayaan. Arrinkaa madaxweynaha iyo cid kastaba oo ay khusayso in xeer laga soo saaro la joojiya ayaan codsanaya. Anoo guddoomiyihii dhulka ah, in la joojiyaan codsanaya. Waxaan kaloo leeyahay, war dadkan danta guud ee laga soo qoranaya beeraha leh ama la siinayo, war ha siinina. War waxaa la qaadanayaa waa dhulkaagii ka carruurta ku ciyaari lahayd, xanaano aad ka dhigan lahayd, waddo aad ka dhigan lahayd. Iminka dad badan baa ii yimaado deegaankayga ka mid a, dhulna sii. Or aniga dhul haysoo doonanina, dhul hay weydiiya. Haddaad dhulkaagii bixisood siiso ninaan ehelu ahayn oo waraaq watoon u baahnayn, haddaad siiso, aniga dhul hay weydiin, cidna dhul ha weydiin. War dhulkaaga xejiso.
Soomaad saxiixin adigu?
Anigu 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 May, anigu waxaan u saxiixayaa hubin waxaan ma ka soo baxeen wax saxoo maayarka iyo maayar ku-xigeenka un, laakiin diidme iyo joogitaan Kuma lihi.
Warqaduu la tegayo ka beerta. Dee adaa ku saxiixan, gudoomiyaha guddiga dhulka saxiix ku leeyahay. Kuma lihidba. Oo ma intaasaaba awoodda guddoomiyaha
Intaa inaan jeegarayo waxaan ma ka soo baxeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Hadduu maayarku kula shaqayn waayana, wuuba kaa dulboodsiinaya saxiixaagaba.
Oo uma
Meel kaluu marinaya hadduu doono. Ha, meel kaluu marinayaaba hadduu doonaba, adoon ogeyn ayaa la kala bahalaynaya. Way dhacday, ima soo maraan, imaba soo maraanba kuwa sida khaldan ku baxaa ee dadka masaakiinta ay soo mara oo ay daba socdaa. Wixii kale ee ka weyn ee ay og yihiin aan joojinayo ima soo maraan.
Oo siduu sharci ku noqonaya markaa?
Dee waa sharci darra baan ku leeyahay, wuxuuba waa sharci darraan ku leeyahay. Markaa dadka waxaan u jeedinayaa, war ilaa adiga aad soo martaan oo ama aan ogaado ama aan imaado, war dhulkiina ha bixinina.
Dadkan dhulka ku soo jabay imika ma mas-uuliyiintii xukuumadda cusub?
Waa cidda maayarka gaari karta, waa cidda maayarka.
Maayarka caasimadda awalba waa la gaarayay. Imika ma xukuumadda timi baa farabaas ku haysa dhulka?
Aad iyo aad.
Mas-uuliyiinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka masaakiinta ah ma soo gaari karta cabashadoodu, ma soo gaari karaan inay soo dalbadaan, ma iman karaan. Waxa weeye way ku dhiban yihiin. Marka
Cabdikariin Axmed Mooge intuu talinayay, dee xukuumaddii Muuse baa dalka haysatay intii ugu badnay. Mas-uuliyiintaa hore ma isku weji uunbaa mise xukuumaddana kusoo jabtay imika?
Wallahi tana ugu daran, tan ayaa ugu daran. Sababtuna waxa weeye G+1 kana dee laga garan karaa. Aw dee xukuumaddii Muuse may jirin dee G+1. Iminku intii soo baxay un soo xaggan imika ma u kacday galbeedkan, xaggan masalay, xaggan ma u kacday, xagga waa wada G plus. Xagay ka yimaadaan? Dhulkan yaa bixinaya horta? Dhulkan laga dhisanayo waa dhowr boqol oo kun. Qof imika shalay aan xil hayn, waxba haynin, dhowr boqol oo kun suu qaban karaa? Macquul maa.
Dadku waxay isweydiinayaan oo kula kaftame marka waxa weeyaan in imika yimi tolow G plus taagayo ee Fidaar, xildhibaan Fidaar oo waxa weeyaan guddoomiyihii guddida dhulka ee waxa weeyaan Hargeysaha caasimadii baasha hadda waxa weeyaan G+1-ka laga wada taagay. Talow imisu marayaa G+1?
Wani waa su-aal wanaagsan. Leeyi bile, uqsimu billaahi, waxaan dhaar ku maraya, Waatan gaalnimo ku dhintaa, kiraan ku jiraa, carruur badan baana kira ku wada jiraan.
Imise dhul aad qaadatay intii aad waxa weeyaan guddoomiyaha gudda dhulka?
Anigu guddoomiyaha dhulka wale iyo bile bay iga tahay. Waatan gaal, cid kastaad weydiin kartaa, waa lasoo baari karaa. Waxaa jira balood baloog beri hore niman inta iga naxeen, war kiraad ku jirtaa ka bax oo galbeed kaa foga, ayaan kuuri war ma doona, iga daaya, ay igu khasbeen. Baloogii afar niman baan siiyey, lix baa ii soo hadhay.
Waay, markaa niman baa
Biloogiina waa la isku haystaa, halkii buu yaallaa. Kawdhe. Halkii ayuu yaallaa. Wallahi kiraan ku jiraa, inaanan balood ama baloog ama G+1 ama G+3 ama tigir inaanan lahayn baa wale kiraan ku jiraa. Gaari wantanana marna iga xumaada, marna geerashaan geeyana, wale iyo bile ayay iga tahay, kawdhe. Haddii ay igu jiraan kamabaaban hadleema. War ha la joojiyo dantaa gudee la boobay.
Maxaa ku xakameeyey?
Wallahi walaal, anigu shaksiyan baana jeclayn inaan ummadda waxeeda qaato, caruurteeda aan geliyo. Xitaa dhulkaa afartaa baloodha ee danta guuda ku qoranna, wallahi diyaar baanu inaan celiyo. Aniga hal baloodh baa igu filan oo aan ka dhisto aniga iyo caruurteeda aan ku noolaano. Haddii aan waayo, alxamdulilah. Laakiin anu waxaan aaminsanahay mas-uuliyad baa la ii dhiibay, ammaanaa la ii dhiibay, ammaanadaa waxeeda iyagaa iskale inaanu ilaaliyo, inaan anu boobo oon cuno maaha.
Cabdikariin Axmed Mooge waa tegey, Maayir Wiiwaa baa yimi. Maayir Wiiwaa waxa weeyaan tallaabooyin buu qaaday intii uu joogay, isku shaandhayn buu markiiba sameeyey, degmooyinkiibuu waxa weeyaan xilalkiibuu waxa weeyaan dhismayaal dhinaca waxa weya mas-uuliyiintaa ka sameeyey. Mar hadda haye.
Horta intaanan gelin Cabdisaaq Wiiwaa niyo arrin baan rabaa inaan dadka u sheego, iftiimiyo. Dalka Maraykanka waxaa jirta hay'adda AIPAC oo aada u awood badan, oo dhinaca siyaasadda aada u awood badan. Madaxweynahay doonaan bay keenaan, madaxweynahay doonaan bay ridaan, sanataraday keenaan, gobernaraday keenaan. Waxa weeyaan waa guddi aad iyo aada u power, u xoog badan oo Maraykanka cidday doonaan bay keenaan, Dimuqraadka iyo Republicanba. Ilaa ay soo ansixiyaan way adagtay inuu keeno. Hadduu sii joogana dirqibuu ku dhamaystaa.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa oo guddi caynkaas oo Somaliland ah Oo makhraat ayaa ka jirta, oo cidday doonaan keena, cidday doonaan rida, maayarkay doonaan rida, maayarkay doonaan keena, wasiirkay doonaan keena, wasiirkay doonaan rida, cidday doonaan dalka keenay ku soo dhaweeyaan oo cafiyaan, heshiisyo cidday doonaan la galaa.
ayaa ka jirta.
Horta guddi noocaasa.
Oo ma guddi aan xukuumadda ahayn ba?
Ha, guddigaasi waa guddiga Buurta Gacan Libaax. Guddigaasi waa guddida Buurta Gacan Libaax. Guddigaas Oo leedahay guddigaas ayaa horta Ha.
Guddi bay leedahay. Guddiga Buurta Gacan Libaax.
Guddi Way jirtaa oo way shaqaysaa oo waa very powerful.
Way jirtaa. Ma waxaad ujeedaa guddida beesha Garxajis?
Guddigaas Ha, guddigaasaan sheegaa.
Taas magacan miyaan ahayn?
Ha, Buurta Gacan Libaax kawdi, laakiin guddigaasi Me waa guddi khaasa.
Waa guddi reereed. Waaya, maxay guddidaas samaysay?
Horta maha Garxajis oo dhan maaha.
Waaya.
Inaan meel ka dham guddigaa waa guddi khaasa magacaysitaa, laakiin waa dhowr qof, waa guddi very powerful. Horta Cabdirasaaq maayarka guddiga soo magacooda soo dhistay horta waa guddiga.
Oo guddidaa miyaad Hargeysa idinka idin dooratay oo ilaa deegaanka ahaayo?
Ha.
So mas-uuliyaddiina aad dayacdeen ma ahayn guddi maayar keento maanta miyaydaan idinku waxa weeyaa mas-uuliyadda?
Deme guddigaasaa ka xoog weynba, guddigaasaa very powerful. Waxay kusoo doorteen ambassador baa lagu soo dhisay, waynaga wada arkaynay. Guddigaasaa keentay magacaabistaana, guddigaa unbaa u keento waraaqdaa sidaa u dhig ku tiro. Anigu maanaan ogeyn, nagalamu tashan. Guddigaa ayaa guddoomiyaasha iyo degmooyinka intaba.
Guddiga Garxajis baa idin keentay maayarka Hargeysa?
Guddigaa iyagaa noo keenay.
Guddiga Garxajis baa waxa weeya maayarka caasimadda Hargeysa waxa weeyaan ka talisay oo go'aamisay oo kursi ku fadhiisay.
Fact.
Oo markaa idinku maxaa kuraasta u fadhidaan?
De annagu waxa weeye
So inaad iscasishaan maaha?
Marka horeba waxa weeye dee si saxa oo sharciya doorashadii ugu dambeysay dee maayarku kuma iman bakhtiyaa nasiib, yani doorasho iyo loolan siyaasadeed baa la gala, laakiin maynaan arag maayar bakhtiyaa nasiib lagu soo doorto. De bakhtiyaa nasiib caalamka kama dhaco, waa markii koowaadde. Waxaa ku xigay Hotel Ambassador isagoo maayarkii fadhiya oy leeyihiin maayarka caasimadda Hargeysa waa ninkaa, oo lagu ansixiyey oo halkaa lagu dhameeyey. Maalintii dambe waa la yimid, hoolkii baa la qabsaday dhag. Bilka bacdi waxaan maqanuun guddoomiyaasha dhag, agaasimayaasha warun ma hayno aniga in la soo doortay.
Laakiin xildhibaan, markaan xaqada u nimaadno, guddida beesha Garxajis Waa guddi waxa weeyaan beeleed. Miyaanay ceeb kugu ahayn adoo xildhibaan golo deegaana in waxa weeyaan shaqadaadii waxa weeyaan guddi reereed ay ka talinayso, adna aada habi ku tahay, waxa weeyaan aada qirayso oo waxa weeyaan kursigiina aanad iska casilin, maayirka kuu talinayaan guddi beeleed kuu keentay?
Walaa wax wada shaqayn nagama dhaxayso. Waan isku khilaafnay magacaabistii ugu dambeysay. Sharci darro usoo magacaabay. Wuxuu ka tegey dadkii reer Hargeysa deganaa ee matalaad inay ku lahaadaan ahayd, ee cashuur bixiyaasha ahaa, ee deegaan ku ahaa. Horta muu magacaabin, uu ka tegey, lagamanana tashan. Dad buu ka qaaday oo matalaadii ay mateel lahaayeen ee Hargeysa waa la iska wada dhexarkaa guddoomiyaasha iyo agaasimayaasha. Marka si ay ka noqotaba.
Deegaankaagii buu aynu taabanaba ee waxa weeyaan kuraastii ay haysteen ka qaaday.
Deegaankayga waa ka mid, deegaamada kale waa ka mid. Waxaa ka mid a Gabooyaa ka mid a, Isa Musaa ka mid a, Habar Jeclaa ka mid a, iyo deegaano kaloo ka fara badanba way fara badan yihiin. Marka waxaa igu maqaalo ah inayna iyagu ayna dee una ma garanaysaa arrinkaas talo ay ku timid dadkii saameynta ku lahaa ee maayarnimada keenay ay kula teliyeen inuu saa u dhigo. Goluhuna wuu ogay, cid kastaana waa ogtay qaabka Cabdirasaaq waa maayarka caasimaddu. Wada shaqayn ma ogola, wada tashina ma ogola. Anigu waan ka falceli, waan u sheegay intaanaan kulmin baan ku uri: "Warniyo, waxaan diyaar waa inaan kula shaqeeyo, dalka kula dhiso, magaalada kula dhiso. Warniyo, qaladaadkii hore Cabdikariin, nin waxaa tahay 5 sano nala joogay golaha, xogogaala, niyo wada tashiyo midnimo aan ku shaqayno." Maalintuu saa u yimid baan ku uri: "Diyaar baan kulahay, waxba kaama rabo, shaksi weligii kaala hadli maayo, danta guud aan ka wada hadalno." Reactionkii ka soo noqday markaa ee bulshada naga soo noqday waxay noqotay reaction ah in Cabdirasaaq waa inuuna cadaalad samayn, in uuna maxaan ku dhahdaayey ku bilaabay durtaba inuu kontraagyo iska bixiyo anagoon ogeyn, golaha uuna keenin, inaanu ansixno golaha uuna keenin, in uu waxaa ka mid a Wadooyin durtaba cusub oo dee la dhisayo.
Maxaa ka mid ah kontragyada taagan? Wadadii oo kale.
Hormar doonta in maxaan ku dhahdaa State House marta, waddo muhiima oo wanaagsan la sameynaya, laakiin wuxuu transparent bay ku fiican tahay in golaha la keeno.
Ma shirkad buu siiyey?
In shirkaduu siiyey, shirkad iyo maxaan ku dhahaa shirkad Nin ma huba exactly oo magaceedu waan ilaaway imika, laakiin way jirtaa, way duubantay.
Waa tuma shirkadaasi? Haye, maxay kale?
Iyo shirkad kale. Marka arrimahan la sameynayo ama biddingka la sameynayo, waa inay ama xildhibaan jooga ama golaha la keenaa, la ansixiya. Seed ku ansixisay wixii? Waxaa kale oo laga yaabo oo dadku ay leeyihiin ama markaan dee baaritaankan dadkan uu magacaawday ee degmooyinka u geystay, sababta u geystay maxay tahay?
Dee miyaa dowladda hoose ka shaqeynaya xaq lahayn?
Sababta u geystay maxay tahay? Marka waxaa la isleeyahay waa dad isaga, dad xitaa credibilitygoodu iyo dowladda hoose credibilitygoodu ay fiicnayd maaha, oon dee 5 sanaan meesha joognay.
Ma dhammaantood?
Intooda badan, maaha kulli. Dad wanaagsan oo ka shaqeeya, dad wanaagsan oo gobi way joogaan, dad wanaagsan oo aan, laakiin qaar ka mida oo uu magacaabay, qaar u qalma oo waxa weeyaan musuq maasiq ku milmay oo inay joogaan meesha ayna ahayn.
Waa degmadii oo kale.
Waxba magacaabi maayo, mi magacaabi maayo degmooyinka kawridii. Waxaan u qaadanayaa anigu deegaamada qaar in la rabo in lagu boobo laguna dhaco.
Deegaamada?
Ha, deegaamada qaar, weliba deegaamadeyda khaaska ah, weliba anu deegaamada kasoo jeeda khaaska ah, waxba magacaabi maaye. La doonayo waa deegaamada aan la gaadhin ee danta guud iyo qorshayntu ayna gaadhin, laakiin loo dhow yahay, la doonayo in lagu qaato, lagu boobo, laguna dhaco, ayaa guddoomiyaasha qaarkood loo geysta meelaha qaarkood. Fact. Marka waxaa leeyahay, war ummadda wixiina ilaashada maanta laga bilaabo. War waxaanu idiin sheegaynaa oon idinla socodsiinaynaa annagoo xildhibaankiinadii aad soo doorateen ee deegaanka, war dantiina guud iyo dhulkiina ilaashada. Waa meelahaad garoonba aad ka dhisi lahaydeen.
Oo yaa ilaalin karaya? Adigoo guddoomiye guddida danta guuda baa ilaalin kari waaye, see u ilaalin karaya?
Inay iisoo sheegaan.
Lagu ogeysiiyo.
Haddaanan ogeyn oo aanan la socon ma ogaan karo, laakiin dadkana haynala soo socodsiiyaan. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, war inaadan wuxuun waa in laga bedelaa, cidun wax weyna ka bedeshaa. Danguud baa la boobay, danguud baa dadkiina weyna wareeri. Waa waxaaga ilaasho, waa waxaagii. Waxaad ka dhigi kartaa iskuul, jaamacad baad ka dhisan kartaa, caruurtaadu garoon ay ku ciyaaraan baad ka dhisan kartaa, xanaanaad ka. War ha iska siinin cidna dantaada guud, ha bixinin, deegaanuna ha bixin, deegaanuna hana bixin. Haddii kale waxaad waayi doontaa hadhow Meel xanaano lagaaga dhiso, meel iskuul lagaaga dhiso, meel jaamacad lagaaga dhiso, awoodda adigaa le. Ilaahay idinkii xeerna waa laga soo saari, xeer qaran buu noqon doonaa. Hantida ummadda ee dhulka in la ilaaliyo waa in xeer laga soo saaraa, golowna xeer ka soo saaraa. Bixinta danta guud waa in la adkeeya, waa in la adkeeyaa, xeer laga soo saaraa qaranka o dhan meel kastaba. Haddii kale waxaa iman doonta deegaan meel allaale meel iskuul laga dhiso, meel lagu ciyaaro, meel hosbitaal laga dhiso in la waayo ayaa dhici doonta. Wayna dhacday Hargeysa meel hal imka xaafadda waxaan deganay Gacmo Dheer, xanaano male, garoon male, iskuul male. Hay, waa degmo dhan, bal ka war oo ku nool yihiin ummaddan, garoon male, xanaano male, iskuul male, meel ciyaar ku ciyaaraan male. Maaha degmadaas qura, waa meel kasta. In waxaa la joojiyo walaal mayn ahayn marka waxaa wax laga qabto mayn ahayn. Waa Somaliland oo dhan. Ciyaalka soo koraya imika, jiilka cusub soo koraya, yani in laga fikiro caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, in meesha ku ciyaarayn carruur wala caafimaad qabta oo sportsa.
Hargeysa dan guud maxaa u hadhay imika, Bidaaro?
Dee Hargeysa waxaa u hadhay meelaha koonayaasha haddii si fiican loo maareeyo waxaa la samayn karaa magaalooyin qurux badan, deegaamo qurux badan oo iskuulkii, xanaanooyinkii, wixii u dhamaystiran yihiin oo si fiican loo qorsheeyey. Waxaa la sameynayaa beer baa la qorsheynayaa. Danta guud waxaa laga dhigaya meelba meelkay ka wanaagsan taha ninkii beerta laga qaadanaya. Marka laga qaato waxa weeye waa la qaadanaya. Soo garan. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin in dadka la baraarujiyo, wacyigelin loo sameeyo. War waxaan adigaa le, waa hantidaadii. Dadka deegaanku ay isku tashadaan, iskaashato sameeyaan, ay ka tashadaan oo ay ka fikir: halkeen malcaamad ka sameynaa, halkeen iskuul ka samaysana, halkeen maxaa ka ay ku fikiraan ayaa loo baahan yahay. Waa hantidoodii, waa waxoodii, cidi kuma qabsan karto, qof ku khasbi karaana ma jiro inuu dhulkaa qof siiyo. Waayo haddaad u baahan tahay oo ayna degmada iskuul lahayn, oo xanaano ayna lahayn, oo ayna lahayn garoonka, dee deegaankaa uga baahi badan qof ma garanaysaa aan u baahnayn. Deegaansho waa la ogolyahy, deegaanshadii waa la helayaa, hosbitaalkiina waa la helayaa, laakiin waxyaabahan sida qaldan loo qaadanayo, dhulkan loo qorshaynayo ee waxa weeye sida qaldan loo maamulayo.